Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walba muuqaalka leegareysa waxaan Allah kaga baryaynaa in umuurahay leedahay Ilaahay uu u sahlo, Ilaahayna owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baarihi ha siiyo, inta gurdoonka ahna mustaqbal wanaagsan iyo gur wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Dembigiin iyo dembiga waalidkiinba Eebba ha dhaafay, si deg degana Ilaahay faraj kheyr qaba dhammaantiinba Ilaahay ha idinku furay. Muuqaalka leegta ku qabta. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo xaasidka, xaasidkana ma liibaana adduunye iyo aakhiro. Waxaan kuu rajaynaynaa xaasidyow hoog iyo khasaare deg deg ah biidni Illaahi alkariim. Intaan xaasidka ahaynna waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Leegta lacag meehe ku qabo. Waxaan eegi doonnaa qodobo ku saabsan xisbiyada ama madasha xisbiyada qaranka oo xubno muhiim ah ay ka baxeen iyo weliba xogta iyo sirta ka dambeysay in xubnahaasi ay ka baxaan madashii xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiyada waa xisbiyada DPD iyo sidoo kale Himilo Qaran. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan sirta ka dambeysa ka bixista xubnahan muhiimka ah ee xisbiyadan ka baxay iyo weliba xubno hor leh oo la sheegayo dhowaan inay ku dhawaaqi doonaan ka bixistooda, iyo shirka Turkiga kaga furmaya madaxda madasha qaranka xubno ka socda, waa madaxda xisbiyada madasha qaranka xubno ka socda, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo hadda dhammaantooda ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, iyo qorsho dowladda ee waddo ay ku doonaysa in shirkaasi la hakiyo ama wadahadallo kale la galo. Haddaba xogtaasi ayaan qaadaa dhigi doonnaa hadduu Allaha awoodda le uu saamaxo. Waxaa dhowaan shaaciyey in xisbiyada madasha qaranka inay ka baxeen xubno muhiim u ahaa, lafdhabarna u ahaa xisbiyadaasi, kuwaasi oo kasoo kala jeeda labada xisbiye kale ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga DPD uuna hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnahan oo u badan kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ay sheegeen gebiyahanba inay ka baxeen xubinnimadii xisbiga, waxaana ay gaarayaan ilaa afar xubnood oo laba ka mida ay yihiin ama ay ka tirsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya, ayna yihiin xubno firfircoon oo xisbiyadan ka tirsanaa, halka labada kalena ay ka tirsan yihiin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in dhowaan xisbiyadaasi ay ka bixi doonaan xubno kaleoo muhiim ah oo ku jira xisbiyadan, kadib markii sida la sheegay ay kala shaki uu soo kala dhex galay, ayadoona dowladda federaalka, gaar ahaan xisbiga Nabadii Nolol oo hadda xukunka dalka haya, ay xusulduub ugu jiraan inay la soo wareegaan xubno badan oo ku jira xisbiyadan isbahaysiga ah. Laakiin iscasilaada afartan xubnood ee oo ka kala tirsan baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare, islamarkaana ka mid ahaa madasha xisbiyada qaranka, ayaa ka bixistooda waxay ku sheegeen in ay u sabab tahay arrimo ayaka khuseeya, islamarkaana dowladda mowqifkii hore ay ka taagnaayeen weli ay ka taagan yihiin oo ku aadan in dowladda lala xisaabtamo. Waxaana xubnaha muhiimka ee ka baxay xisbiyadan lafdhabarkan u ahaa xisbiyada midnimada, waa xisbiyada madasha midnimada qaran, ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga DPD oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka xisbigan Cabdilfataax uu sheegay in gebi ahaanba uu ka tagay xubinnimadii xisbiga DPD iyo sidoo kale xogiyihii guud ee waa sidoo kale guddoomiye ku-xigeennimadii iyo xubinnimadii golaha fulinta ee madasha xisbiyada qaranka. Waxaana Cabdilfataax uu sheegay in dowladda la xisaabtankeeda ay wadi doonaan. Waxaana sidoo kale xubnahan ka mid ah wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo asigana dhankiisa ku dhawaaqay gudbiyana warqadda iscasilaadda, ayadoona ay jiraan xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo weliba aqalka sare oo ka tegay xubinnimadii xisbiyada Himilo Qaran iyo DPD. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in xubnahan ay saluugeen ansixinta guddiga doorashada ee dowladda federaalka oo dhowaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu meel mariyey, islamarkaana ay kala hadleen madaxda xisbiyada madasha xisbiyada qaranka xubnahooda baarlamaanka ku jira in laga hor yimaado ansixinta guddigan doorashada, oo ay u arkaan in haddii ayagoo xisbiyadan ku jira guddigan la meel mariyo ay dhici karto dowladda inay soo xulato xubnaha baarlamaanka ee ka soo gelaya deegaanada Somaliland ama ku matalaya baarlamaanka dowladda dhexe deegaanada Somaliland.
Waxaana xubnahan ay kula ballameen madaxda madasha xisbiyada, sida warar xoogaala ay sheegayaan, ayna ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, in gebi ahaanba laga hor yimaado ansixinta iyo meelmarinta guddigaasi doorashada. Laakiin xubnihii baarlamaanka ee ku kala jiray ama kala matalayay xisbiyadan madasha, waa xisbiyada la magacbaxay Madasha Xisbiyada Qaranka, gebi ahaanba ay gacanta u taageen ayna u codeeyeen guddigii doorashada, taas oo kalsooni darro weyn gelisay xubnaha lafdhabarka u ahaa xisbiyadan ee ka soo jeeday deegaanada Somaliland, una arkay in ayaka tooda aan la maqlaynin, islamarkaana ay shakhsiyaad xisbiyadan ku jira iyo weliba hoggaankooda ee wataan dana gaar ah. Waana midda keentay in guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga DPD iyo sidoo kale xubnahan kale inay iska casilaan labadan xisbi, islamarkaana gebi ahaanba ay sidoo kale ka tanaasulaan ka mid naqashada ama xubinnimadii madasha xisbiyada qaranka oo ay ku bahoobeen xisbiyo dhowr ah. Waxaana xubnahan qaarkood oo aan la hadlay ay ii sheegeen in xubnaha baarlamaanka ee xisbiyadan ku jira ee baarlamaanka federaalka ka mid ah, haddii ay go'aan mid ah ay qaadan lahaayeen, islamarkaana mowqifkooda ay taageeri lahaayeen, la celin lahaa guddiga doorashada, islamarkaana qaab kale wax loo soo xuli lahaa xubinnimada guddiga doorashadana muhiim ay ahayd in lagu soo daro xildhibaanada gobolada waqooyi ka soo jeeda ee hadda ka tirsan xisbiyada madasha xisbiyada. Laakiin taas dheg jalaq uma siinin madaxda xisbiyadan hogaamisa, sida ay ii sheegeen xubno muhiim ah oo ka mid ahaa kuwii iscasilay, ayadoona la sheegay in qaar kaloo badan oo ku jira xisbiyadan oo ku fikir ah xubnahan ka soo jeeda Somaliland ee iska casilay xubinnimadii xisbiyada madasha qaran ee waa xisbiyada madasha qaran in dhankooda ayakana hadda ay geen doonaan istiqaalada. Dhanka kale, xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiyaan Farmaajo iyo Khayre, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxay xusulduub ugu jiraan in xubnaha hadda iscasilay iyo weliba kuwa iscasili doono inay la soo wareegaan, kuwaasoo damaanad qaad loo sameynayo ku aadan in xubinnimadooda baarlamaanka ay heli doonaan ayna soo faaruujiyaan garbaha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Xubnahan hadda xisbiyadan ka baxay waa xubno muhiim ah, lafdhabarna u ahaa jiritaanka xisbiyadan, islamarkaana ma aha shakhsiyaad siyaasad ahaan la dhayalsan karo doorkii ay kaga jireen xisbiyada, waa xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba midka uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeeyey shir ay leeyihiin madaxda xisbiyada oo ka dhici doona magaalada Istanbul, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan xubno ka kala socda madasha xisbiyada qaranka. Waxaana la sheegay in xubnahaasi qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwa iscasilay oo hadda lagu bedelay xubno kaloo cusub. Waxaana wararka ka imaanaya magaalada Istanbul ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen madaxda xisbiyada kale matalaysa, kuwaasi oo sida la sheegay hadda ku sugan magaalada Istanbul. Waxaana ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubno kale oo xisbiyadaasi ku midoobay, islamarkaana guddoomiyaal ka ah xisbiye ka jira dalka, uuna ka mid yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Waxaana lagu wadaa in magaaladaasi uu soo gaaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo hore siyaasadda lagaga adkaaday. Waxaana kulankaasi la sheegay in lagaga hadli doono aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba qaabka hadda Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay u wadaan, taasoo ay diidan yihiin inta badan siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana ay doonayaan in la caddeeyo qaabka doorashada ee u dhacayso. Waxaana sidoo kale dhanka kale wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ay warqado u direen dalka Turkiga si loo hakiyo shirkaasi, islamarkaana loo wada hadalsiiyo xubnahan xisbiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka si xal loo gaaro, ayadoona xubno ka tirsan beesha caalamka ay ku baaqayaan in qaabka ee u dhaceysa doorashada ee caddeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhowaan shir ay yeesheen golaha amniga ee Qaramada Midoobay ee ugu baaqeen dowladda oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la caddeeyo qaabka uu u dhacayo ee u dhaceyso doorashada, ayadoona dhowaan baarlamaanka ay malmariyeen doorasho qof iyo cod inay dhacayso, walow international community-ga qaarkood ama beesha caalamka ay qabaan in Soomaaliya wakhtigan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod. Haddaba shirka Turkiga iyo weliba qodobo xasaasi oo lagaga hadli doono goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo.
Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedina sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuur lmuslimiina kullaha sahla. Waxaan Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen baan ka baryaynaa inuu Ilaahay awlaadda inoo xifdiyo, inta awlaadoonkana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhibaatooyinka iyo weliba sharta iyo cudurrada adduunka ka jira inuu Ilaahayna hareer mariyo dhammaanteenba. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo nasrigaaga. Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar oo magacyada wanaagsan ayaan Ilaahu kugu weydiisanaynaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله dhammaanteen bay noo gargaar oo Ilaahu rabbi raxmaan faraj khayr qaba noo fur. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.